Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay ayaanta tahay maalin Isniin, bisha Ramadaan waxay mareysaa 26. Booqashadiina aadaan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay kheyrka in la baahiyo, in adduunka la gaarsiiyo, meel walba inuu ka yeero, laga maqlo, laga daawado, caafimaad waaye, farxad waaye. Maanta waxaan akrinaynaa jalaad Isniin ayaan akrinaynaa. Waa mathalu aan ka bilownay. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanugu ammaansado, Ilaahay hanugu dhooro, Ilaahay hanugu dhureeyo, Ilaahay hanugu dhaqo Qur'aanka Kariimka, qoolka Alleh. Waxaan ka soo bilaabnay jalaad Khamiis ayaan ka soo bilaabnay. Waxaan soo bilaabnay Ramadaan oo kow joogta. Maalin Khamiis Ramadaanka wuxuu ahaa kow, saddex Khamiis 22 waaye, Jimca 3, Sabdi 4, Axad 5, Isniin 6 waaye. Maanta waxaan akrinaynaa jalaadkii 26aad ama jalaadkii 26aad. Ilaahay hanugu xasiliyo, Ilaahay hanugu dhooro, Ilaahay hanugu xafido, Ilaahay hanugu badbaadiyo. Qur'aanka Kariimka nuur waaye oo aan damaynin, aan nusqaan lahayn. Marka intii haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, inta aan haysaninne waxaan ku bowaadinaynaa, kula dardaarmaynaa, ku adkeynaynaa inay bartaan Qur'aanka Kariimka, inay bartaan, xifdiyaan akhrintiisa iyo tafsiirkiisa intaba inay bartaan. Waa mahadsantihiin warbaahinta booqashadiinni. Waajib idin saaran waaye, laakiin waxaan idin leenahay sida aad mar walba noo kortaagan tihiin waad ku mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tahay Rays TV, waa mahadsan tihiin. Inkastoo waajibkiina aad gudanaysiin, haddana meelaha kheerka yaallo mar walbaba in aad ka muuqataan waa idinku bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.